إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, taariikhda oo maanta tahay 7dii bishii sagaalaad 1442dii hijriyada, oo ku beegan 19ka bisha afaraad 2021da, in sha Allahu tacaala waa dersigeenii saddexaad, darsigii saddexaad min siirati lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka ayaa lagu dhalay fii caami lfiili, asigoo aabba aan haysan oo aabbihii uu dhintay, wa huwa fii batni ummihi, asagoo uurka ku jira. Saas ayaa maxaan ku rahdaa raajixa, ouna aabbihii uusan arag. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saad ka warqabtaan walaalayaal, hooyadii ayaa soo barbaarisay ilaa uu ka gaaro 6 sano. 6 sano markuu gaariyana hooyadii way geeriyootay. Awowgii amba abkowgii ayaa soo kafaalo qaaday, Cabdimutalib. Cabdimutalibna wuxuu dhintay asigoo 8 sano jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Adeerkii shafiiqa ahaay Abi Taalib ayaa gacanta ku dhigay nabigu. Marka calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa Qureysheed aad iyo aad ay u fahmayeen nabiga barbaaritaankiisii iyo koritaankiisii, nasha'adiisii way ka warqabeen. Nasabkiisa iyo maxaankura wuxuu yahay, maahiyatuhu ay yaqiineen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam 25 sana markuu gaariyey, Ummuna Khadiija ayuu guursaday, iyadoo maxaan ku raha sanadkii 40aad ku jirta. Ilaahayna owlaadda nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga arsuqay ilaa Ibraahim maahana. Marka markuu Khadiijo nabigeenu guursaday calayhi salaatu wasalaam oo u gaaray sanadkii 40aad ay u dhammaystirantay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, saad ka warqabtaan, nabigeena calayhi salaatu wasalaam qowm waxaa laga soo diray asnaamta caabuda, miitada cuna, midka xoogga badan midka uu ka xoog badan yahay dila. Bacdulqabaa'ili ay maxaan ku idhaahdaa gabdhaha nolol ay ku duugaan, wiilasha mararka qaarkood ay dilaan khashata imlaaq, gabdhahana khashata caar ay u dilaya. Been kaliyahay ku hadlayeen ay u badnaayeen warkooda, ballanta way burinayeen. Niman nuucaasa ayay ahaayeen nimankan. Waxaan rabaa marka inaan isla ogaanno nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilaa uu 40 sano ka gaarayay aad iyo aad hal maalin iskuma dhicin, hal maalin iskuma dhicin qowmkiisa iyo asaga. Weliba way jeclaayeen, waxay ku jeclaayeen runta.
Waxay ku jeclaayeen ammaanada, waxay ku jeclaayeen, maxaan ku idhahdaa, habdhaqankiisa, dadka aan waxba haysan inuu taakuleeyo, ka daciifkaa inuu, maxaan ku idhahdaa, garab qabto, dadka, maxaan ku idhahdaa, baahan inuu wax siiyo. Saasuu nabiga dhaqankiisu ahay calayhi salaatu wasalaam. Qowmkiisu aaday u jeclaadeen sifaadkiisa iyo xaalaadkiisa markay arkeen, ilaa ay laqab kaga bixiyaan, ay kaga laqabeeyaan Muxamed Alamiin, Muxamed Alamiin, Muxamed Ashaadiq Alamiin. 40-kaa sano ee nabigu aan nabi laga dhigin, rasuulna laga dhigin, een loo waxyoonin, nabiga iyo qabiilkiisu waxay ku noolaayeen wanaag iyo, maxaan ku rahdaa, jacayl ayaa ka dhexeeyo, aaday u jeclaayeen. Ammaanada ayay u dhiibtaan, maxaan ku rahdaa, wax allaalayo wixii, maxaan ku rahdaa, ay isku qabtaanay u wacdaan nabiga. Marka calayhi salaatu wasalaam saas horta ogaada, sababtoo ah markaan saas mahaas ka indilaaqno oon mahaas ka bilaawno, waxaa imaan doona war nimankii saas u jeclaay nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Muxamed Alamiin, Ashaadiq Alamiin, Albaaru, nimankii u yaqiineen ee ayagu afkooda uga bixiyeen, markay arkeen inuu, maxaan ku ku tilmaaman yahay, kabacdi markii loo waxyoodo ee diinka Ilaahay iyo aayaadka Ilaahay qalbigiisa lagu soo dejiyo, waxay bilaabi doonaan warkii war aan ahayn. Bal meeshaas marka indhaha ku hayno, li'annahu waxay dhihi doonaan waa saaxir, waa kadaab, waa kaahin, waa majnuun, yacni waxaasay soo wadaan. Soo ma nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, markii uu gaariyey 40 sano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey kali ahaasho. Wuxuu ahaa inuu ku ciba macnaha oo zaad qaadanayo xabiibadiisa Khadiija, ummuna Khadiija, oo ka zaad qaadanayo, dacaam iyo sharaab ka qaadanayo, ou aadayo, maxaan ku, fii qaari Xiraa, fii Jabali Nuur. Halkaas ayuu qoomkiisa shirkiyaadka iyo asnaamta iyo, maxaan ku, faaxishada samaynaya ee beydka Ilaahay iyagoo qaawan dawaafaya waa ka tegey. Markaasuu halkaas ayuu joogay. Ummuna Caaisha siday leedahay, kama fii saxiixi Albukhaari, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu bilaabo marka riyo, ru'ya saalixa ayaa lagu bilaabay. Wuxuu ahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax allaale wuxuu ku riyoodo, sida waagu markuu beriya subaxda loo arko ayuu arkayey, ayuu saasay u imaanaysay. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asigoo dhaqankiisa da'bigiisu sidaa yahay ee qaari Xiraa markay dacaamka sharaabka ka soo dhammaadana xabiibadiisa u imaada ee zaadka ka qaata, iyaduna ay siiso, ee meeshiisa ku laabta, ayaa waxaa yimid amiinu samaa Jibriil calayhi salaam ayaa ku soo degay calaa amiini alardi waasamaa ayuu ku soo degay. Soo ma arkaysid? Si laysugu xiro dhulka iyo samada, awalu ribaad, isku xidhaalkii ugu horreeyey si laysugu xidho. Waxaad kamaa taclamuuna, walaala, saad ka warqabtaan, Jibriil nabiga markuu u yimid calayhi salaatu wasalaam, fadammahu dammatan shadiida, aad iyo aad saas intuu u qabtay ayuu maaragtay iqra' yidhi, aqri. Nabiguna wuxuu ku jawaabay ma ana biqaari. 40-kaa sano nabigu jiray calayhi salaatu wasalaam, weligiis madrase ma tegin, iskuul ma gelin, waxuu barta ma jiraan, waxna ma akhrin, waxna ma qori yaqaan, waxna ma akhri yaqaan, waa ummi. Asagoo wuxuu runta iska sheegay, wuri ma ana biqaari. Markaasuu Jibriil inta mar kalaas labaad qabtay ayuu yidhi iqra'. Wuxuu yidhi ma anugu wax ma akhriyo. Mar saddexaaduu inta qabtay ayuu, maxaan ku nabiga ka sheekay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay ilaa ay indhahaygu inay bixi gaaraan, macnaha naftu inay iga baxdaba ay ku sigato, soo ii qabtay, macnaha u lulay. Markaasuu yidhi wax ma akhriyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jibriil wuxuu yidhi iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, maa lam yaclam. Aayadahaas ayaa Ilaahay ku soo dejiyey, callama alinsaana maa lam yaclam, ilaa intaas. Soo ma arkaysa? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna weligiis arag waay arrin ugu horraysa oo fajicisa ah ku dhacday. Nabigu waa soo noqday. Marka Ilaa maskanihi, ilaa sakanihi, ilaa xabiibatihi, ilaa zawjatihi ayuu u soo laabtay Khadiija radia allaahu canha wa ardaaha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Khadiija, zammiluunii, zammiluunii, dathiruunii, dathiruunii." Waa ka dhahay nabigeen calayhi salaatu wasalaam. "Wallaahi Khadiijoy, laqad khashiitu calaa nafsii, nafteydaan u baqaya," uu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Mar Khadiija waxay ahayd marka imra'a zawja oo caqli u saaxiiba, miisaan dhammaystiran. Markaasay waxay tidhi, markuu uga warrayay ay waxay tidhi: "Kalla." Wax kale iyadoon fikirin oon maxaan ku hogaysan allaba ayay dhihin, waxyaabahaas dumarka u badan yihiin aan ku hadlin, ayay waxay tidhi: "Kalla, wallaahi laa yukhzika Allaahu abada." Ilaah baan ku dhaartee inuusan Rabbi ku hoojinayn, Ilaahay ku hoojin maayo. Markaasay waxay deliishatay sifaadkii nabiga ay kaga baratay, ay la nooleeday 15 sano ay la nooleeday zawjan laha, soo ma arkaysa, asoo zawj u ah. Markaasay waxay ku aragtay ayay maxaan kula deliishatay. War waxay tidhi: "Innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, waxyaabaha la weysan yahayna dadka waad siisaa, maxaan ku radaa, xaqa kuwa soo diray aad u kaalmaysaa, daciifka." Markay intaas deliishatay kuma simana. Khadiija waxay samaysay, Waraqa ibnu Nawfal nin la dhihi jiray oo Carab ah, ay Khadiijo qaraabo yihiin oo nasraaniyoobay, ee kitaabaha hore wax ka akhriyey, ayay u geysay. Markaasay waxay tidhi: "Walaalka, ina adeerkaa wiilkiisa, adeerkaa wiilkiisa bal ka dhegaysa wuxuu leeyahay." Markaasay tiri: "U sheeg." Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u warramay Waraqa, wuxuu ku jawaabay Waraqa: "Haddii aan dhallinyaro ahaa lahay ka arrinkan horta waxaa waaye," uu yidhi, waa naamuuskii oo maxaan ku ku soo digi jiray ambiyada Nabi Muuse, ma arkaysa? Ee haddii aan ahaa lahay nin dhallinyaro ah, qoomkaagu markay ku bixinayaan, yaa laytani, haddii aan ahaa lahay shaab dhallinyaro, saasuu leeyahay. Markaasuu le: "May bixinaya aw mukhrijiyahum, ma isaarayaan?" Markaasuu yidhi: "Haa, waa ku bixinayaan. Waxaad la timiday ma jiriyo nebi la yimiday ilaa qoomkiisu way la dagaalamaan, way la dagaalameen, markaasay bixiyeen," uu leeyahay Waraq. Soo markiisa marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam meeshaas dacwadii ayuu ka bilaabay. Dacwaduna waxay socotay 3 sano ayay si sir ah oo qarsoodi ah ee dadka loo wada sheegin oon bannaanka la soo dhigayn ayay ku socotay. Nabigu dadka asxaabtiisa ahay oo maxaanku ku kalsoonaay ayuu arrinkaas u sheegayey. Khadiija ugu horraysay, Khadiija way qaadatay. Maxaan ku yidhaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisna sanam uma sujuudin, khamra ma uusan cabin. Abubakar ay maxaan ku yidhaha asxaab ahaayeen oo aad isugu dhowaayeen, ay maxaan ku yidhahdaa asuguna weligiis aan maxaan ku yidhahdaa waxyaabaha jaahiliyada ay sameeyhaayeen oo khamr cabitaankaas uu ka mid yahay, weligiis aan Abubakar laftiisa uusan samaynin ayuu nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Asigana waa rumeeyey. Abubakar ma fadhiisane, yacni dad badana uu wacyey: Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, Dalxa, Zubayr, dadkii oo asagana ku kalsoonaa asxaabtiisa ahaayeen, maadaama uu nin la jecli ahay, qoomkiisu jecel yahay, ansaabta iyo waxyaabahaasna maxaan ku aad u yaqaano oo maxaan ku taajirna ah, dadkana maxaan ku rahdaa gacanna furaay, ayuu maaragtay asuguna sidaas ugu yeeray. Soo ma arkaysid? Nabigeena marka calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, waxaan u soo dhaadhacaynaa marka dacwada marxaladii ugu horreysay waxay ahayd sir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey oo amar ku bixiyey, yani yaa ayuha almudathiru. Nabiga waxaa nabi looga dhigay iqra bismi rabbika aladii khalaq, nubi'a biiqra wa ursila bilmudathir. Mudathir, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wathiyaabaka fatahhir waalrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Allah, soo ma arkaysa? Aayadahaas markay ku soo degeen ee Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, fastac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin, nabigu waa soo baxay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna istaagay calaa jabali Safaa liyunaadiya fii butuuni Quraysh, calaa butuuni Quraysh inuu u dhawaaqo oo maxaan ku yidhahdaa ayuu ugu istaagay, maxaan ku yidhahdaa, buurtaas. Markaasay soo safteen, ay imaadeen. Markuu u dhawaaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa Bani Fihr, Yaa Bani Caday, yaa Bani Taym, yaa Bani Makhzuum, yacni maxaan ku rahaa, afkhaadii ay lahaayeen qoomka Qureysheed ayuu nabigu u dhawaaqay calayhi salaatu wasalaam. Markay yimaadeen meeshiina, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War haddii aan idin yidhaahdo buurtan dhabarkeeda waxaa soo socda cadow doonayo inuu idin weeraro, ma iga rumaysan laheedeen?" Markaasay waxay yidhaahdeen: "Haah, waa kaa rumaysan lahayd, sababtoo ah intii aan isla noolnahay oon isla joognay weligeenna maa jarrabnaa calayka ilaa sidqa, waxaan run ahayn kuguma jarribin, wax kuguma arkin waxaan run ahayn." Soo ma arkaysa? Walidaalika meeshaas walaa nuqdeeya, Hiraqle markuu uu Abu Sufyaan wareysanayey ee Abu Sufyaan u sheegay arrinkii oo dhan oo weligiis been ma ku aragteenoo wuri maya wuri. War ma dhagar ma sameeyaa? Maya. Hiraqle wuxuu deliishaday, wuxuu yidhi inuu 40 sano been hal beena asoo maalin sheega aadna arkina ee Ilaahay ii waxyooda markuu yidhaa 40 sano markuu gaaray kabacdi oo been bilaabo, mustaxiil way, caqli maaha taas, taas caqli ma ahanuu leeyahay. Hiraqle saasuu deliishada, caqliga saliimka bal u fiirso. 40 sano nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaah ka gaarayo weligiis been kuma nimankaan kuma ark, hal maalin asoo been sheegaa ma ark, hal mar xataa kuma qaban. Markaase waxay yidhahdeen: "Waa kaa rumaysana, weligeen been maxaan run waxaan ahayn kaama dhegeysan." Nabigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: "Fa innii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag ayaan idinkaga digayaa haddii aadna i rumaynina oo xaqa aadna qaadanina, maxaan ku yidhahdaa, aan idinka diga." Dadkii marka maa bayna musafiq wa mucjib, mid yaabay iyo maxaan ku yidhahdaa mid maxaan ku yidhahdaa sabciyey iyo mid maxaan ku yidhahdaa indhaha ka soo hareen, ayaga dadku u qaybsan yihiin. Odogii la dhihi jiray maxaan ku yidhahdaa Abi Lahab lacnatullaahi calayhi aa warramay, cammuhu nabiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tabban laka yaa Muxamed saa'ira alyawmi alihaada jamactana." Maalinta inta ka harsaday hoog iyo balaaya Allah kugu ridee ha kuu sugnaatee, war Muxamedow, ma waxaasaa noogu yeerta? War waxaas maa noogu yeerta annaga? Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas waa ka jawaabay. Haddaad qur-aanka akhrisa, waxaan ku radaa walaalayaal, qur-aanka haddaad akhrisaan na waxaad arkaysaa dhaqanka Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu ula macaamilayo qofkii ku xadgudba rasuulkiisa Muxameda sala Allah alay wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad adarka arkaysaa ambiyada kale markii la yidhaha waa waalan yahay, nabigu ase isdifaaci jira, wuxuu dhahay maxaan ku idhahdaa junuun iyo waali aniga mali. Soo ma arkaysa? Laysa bii dalaala walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Hada Nuux. Huud wuxuu leey laysa bii safaaha walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii la yidhaha kaahin, amba waa majnuun la yidhaah, amba waa la yidhaha saaxir waa, amba wixii la yidhaha, Ilaahay subxaana wa tacaala asigaa ka jawaabayey. Bal u fiirso, tabban laka alihaada jamactana sooma dhih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey suuratu maxaan ku rahdaa Masad: tabbat yadaa abi lahabin watabba maa aghnaa canhu maalu wamaa kasab sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuh xamaalata alxadab fii jiidiha xablun min masad. Ayuu Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunnadiisa waxay tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofkii ku xadgudubta xayan wa mayitan, asigoo nool iyo asigoo dhintayba labadaba, qofkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku xadgudubta min ayi jiha biayi jiha, jihadii rabta waa xadgudbaa, karikateer ha ka sameeya, maxaan ku irahda zawjadiisa, maxaan ku irahdaa cirdigiisa, maxaan ku irahdaa waxa ka sheega, ha zinaysta ha dhahan Ummuna Caaisha radia Allahu canha oo Ilaahay beri yeela subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisu waxay tahay in uu ka aargoosto oo maxaan ku irahdaa fi dunya. Saasaa Ilaahay subxana wa taala sunnadiisa tahay. Soo ma arkaysa? Walidaalika walaalayaal, saacaddaas laga bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam, saacaddaas markii laga bilaabo Jabalu Safaa korye ee arrinkaasuu dhacyay ee Abijahl oo maxaan ku rahdaa Abilahab oo saas maxaan ku rahdaa farta kaga taagtay, yah Mucaaradadii ugu horreysay oo isagu waxaan ku yidhahda uu bilaabay, Ilaahayna saas uga jawaabay subxaanahu wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nimankii uu yaqiina maba ahanba, way tashadeen. Markaasay maxaan ku yidhahdaa cid kastaba waxay sheegi karto ay ku sheegi karto, waxay maxaan ku yidhahdaa kadaab waay, saaxir waay, majnuun waay. Xarba ayay iclaamiyeen. Waxay yidhahdeen ninkan habiine maalin, leyla nahaar, saan ku baabi'i lahayn, amba aan maxaan ku yidhahdaa magaalada kaga saari lahayn, amba aan maxaan ku yidhahdaa u dili lahayn, inaan ka shaqayna wa haa leyla nahaar. Muxamed alamiin maya, ma ahan, kadaab. Asaadiq laa, amiin khaa'in, caqli iyo rajaaxa ayuu saaxiib u yahay ay dhihi jireen, sooma majnuun ay meeshii soo gelisheen. Waxaad dareemaysaa marka qoomka noocaasa ee Jacfar ibnu Abi Taalib oo tilmaamayo say ku sugnaayeen markuu u tegey Xabasha, markuu yimiday malikul Xabasha Annajaashi, markuu u yimiday ay laba nin maxaan ku kasoo daba direen ay inay ka aargoostaan ay damceen ay loo celiyo. Maxaan ku radaa, wuxuu yidhi: war annaga waxaan ahayn qoom juhala ah, fii jaahiliyatin jahlaa, yacni meytadaan cunayn, ka xoogga badan midka xoogga yar daciifka ayuu dilayay oo boobayay, yacni run ma sheegayn, qaraabadaan goyahayna, caruurta gabdhaha maxaan ku radaa bacdunaa maxaan ku radaa gabdhaha waa nolol duugayna, wiilasha waa dilayna khashyata imlaaq, yacni been, dhagar, ballantoo la buriyo, waxaasoo dhammaan ku sugnayn uu leeyahay. Markaasaa Ilaahay wuxuu noo soo diray nebi aan naqaano nash'adiisa iyo nasabkiisa iyo soo u barbaaro, waxaasoo dhan aan fahmayno, iyo maxaan ku radaa qabiilkuu ka dhashay oo min bayninaa maxaan ku radaa luqadeena ku hadlaayo, jildigeena maxaan ku xaggeeda maxaan ku xaggeena ka ahaaday ayaa Ilaahay noo soo diray. Waa rumaynay. Markaasuu wuxuuna amriyey run, cafaaf, in maxaan ku rahdaa ballanta la oofiyo, in maxaan ku rahdaa daciifka loo naxariisto, midka qawiga midka maxaan ku rahdaa yariiska uu naxariisto, midka yarkaana midka weyn oo weyneeyo. Waa saasuu u sheegi soo markiis. Marka saasay ku noolaayeen dad noocaasaa nabigeena loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, tasawaruu, tasawaruu walaalayaal, arrinkaas bal suuraysta. Nabigu waa keligii calayhi salaatu wasalaam, doolar iyo dirhamna ma wato, wax badanaan sheegnay. Markaasuu dacwadii Ilaahay uu soo dhiibay, Qur'aankaas qalbigiisa Ilaahay ku shubay ee ku soo dejiyey ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam aayad aayad u tadbiiqinayay. Markaasuu ku socday nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu ugu yeedhay calayhi salaatu wasalaam habiin habiin iyo maalin. Laga bilaabo wakhtigaas nabigu ma uusan nasan calayhi salaatu wasalaam. Ayaguna xarbadaas ayay iclaamiyeen habiin iyo maalin, ayaguna ma dhaafin leyla nahaar nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka dhigaan Maka irdiyaasheeda dadka ay ka istaajiyaan, ay dhahaan canug yaroo maxaan ku Quraysh ka mida oo xoogaa maskaxda looga jiro ayaa magaalada jooga. Qayb saasay u sheegayaan. Markaasi waxay leeyihin waa saaxir, maxaan ku irahdaa, waa majnuune, iska ilaalisha, warkuu ku hadlaayo lama dhegeysto, waa nin iska hadlaaye. Qayb ka midana waxay leeyihiin waa nin saaxir ahoo haddii aad la hadasho islaanta iyo adigaba uu idin kala geeyaha, khataraa ku suganaa haysaa ayay dhihi jiraan. Marka walaalayaal, in sha Allahu tacaala waxaad dareemaysaa tanaaqudka ay samaynayaan nimankan. Marna shalan maxaan ku 40 sanana ay saas dhahayeen, maantana markii ay arkeen. Walidaalika walaalayaal, markaad akhriso Qur'aanka waxaad dareemaysaa arrinkaas waaqiciga oo saxda Ilaahay Qur'aanka ku sijilay. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad naclamu annahum yaquuluun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad naclamu annahu yukadibuunak, qad naclamu annahu yaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Soo ma arkaysa? Qad naclamu inahu la yaxzunuka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkay nimankan waxay leeyihin inay ku murjinaya waa fahamsan oo Rabbi leeyahay, adigase kuu beeni maya. Ilaahay aayaadkiisay inkirsan nimankan. Qur'aanka Nabi Moxamed lagu soo dejiyey intuu Qur'aan la'aan ahay nabiga way jeclaayeen, ashaadiqu alamiina iigaa u baxshay, laakiin waxay necbaysteenay nacayaan nimankan waa Qur'aanka Ilaahay, waa kalaamka Ilaahay, waa xaqa Ilaahay ay nacayaan. Hada billahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
وإلى لقاء آخر.